Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay xalay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Qowl ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo si wada jir ah loo fuliyey ayaa lagu dilay in ka badan 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaankaasi. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa intii howlgalku uu socday waxa ay ku gubeen, sida la sheegay, gaari Cabdibilo ah oo ay isticmaalayeen xubnaha Shabaabka ka tirsan ee la dilay. Dhanka kale, isla howlgalka ayaa ciidanka waxa ay deegaanka Goobo ay ku dileen, sida saraakiishu ay sheegeen, laba xubnood oo kale oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo gacanta ku dhigay laba qori oo nooca AK-47 ah oo ay wateen. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in howlgalladu ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu ciribtirayo Al-Shabaab laguna xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Hiiraan ayaa waxaa dib uga bilowday howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka howlgalladan ay si wadajir ah halkaasi uga fuliyeen. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale dardargelisay howlgallada lagu xaqiijinayo amniga laguna beegsanayo Al-Shabaab.